Gobeed, gobolka Mudug caasimadiisii, halbowlihii dadka reer Puntland, assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Gaalkacyo, caawa waxaad muujiseen awooddii, sharaftii, geesinimadii, bilicsanaantii iyo weliba dhiiranaantii lagu yaqaanay magaalada Gaalkacyo. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan leh caawa halkan iyagoo kuma kuma isugu soo baxay waxay markhaati dhaba ka tahay inay mar walba lahaanshaha jiritaanka Puntland halbowlo u tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanayaa caawa sida wanaagsan ee ugu dabaaldegayno xuska sanadguurada 27aad ee aasaaskii Puntland ka soo horwareegay. Waxaannu ku faraxsannahay maanta in ciidamadeennu ku jiraan difaac, islamarkaana ku guulaysteen dagaalkii ugu ballaarnaa ee argagixisa lala galo ee ka dhaca gobolka iyo qaaradda Afrikaba. Hambalyo ayaan leennahay ciidamadeenna geesiyaasha ee xoogagga Puntland ee Ilaahay caawa guushooda garabkooda geliyey. Waxaan u ducaynaynaa intii naga dhimatay, waxaynu u ducaynaynaa inta dhaawaca inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Puntland waxay muujinaysaa mar kale inay hormood u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo geeskan Afrikaba markay noqoto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee dalkeena ku soo duulay oo saameeyey meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan jeclahay caawa halkaynaan ka xuso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halganka kula jira argagixisada Shabaab, oo ay ugu horreeyaan dadka reer Hiiraan ee dawladdu dayacday oo runtii iyagu muujiyey geesinimo iyo adkaysi. Waxaan leenahay Puntland garabkiinay taagan tahay, iyadoo ficilana waad naga arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay ugu dambayn halkan inaan ku faanno dhammaanteen midnimada, wadajirka, horumarka Puntland ay ku tallaabsatay inay maanta ugu fiican tahay. Haddii cadowga Puntland isleeyihiin Puntland baad nabar gaadhsiin kartaan, Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan dhaawici karin. Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan bareeri karin. Puntland dad ilaashta oo isku duuban, wiilal iyo gabdho difaacda, madax ilaashata ayay leeyihiin. Waxaan ku jeclahay caawa inta Puntland jecel iyo inta Puntland guusheeda ka damqataba, inta Puntland ku faraxsan iyo inta Puntland u oggoleen horumarka ay samaysay, waa meesha keliya ee maanta Puntland u diyaarsan inay ku tallaabsato maalgelin caalamiya. Sababtaa waxay dhaaftay dhammaan meelihii kale heerka ay marayaan oo ah dawladdiska. Puntland waxay gebagabaysay oo ka qaangaartay hannaankii dawladdiska. Waxaynu ku guulaysanay dimuqraadiyad, waxaynu qaadanay siyaasad dawladdu ay ku daadejinayso awoodaha iyo siyaasad ay ku daadejinayso adeegga. Waxaynu ku guulaysanay 36 degmo oo aynu dimuqraadiyad qof iyo coda dadkeennu maanta aynu ku doorannay oo ay maanta ka talinayaan dhammaan geyiga Puntland. Waxay tani muujinaysaa mid kale oo ah milestone amba tallaabo kale oo lixaad leh oo looga bartay dadka reer Puntland 10kii sano mar inay wacdaro u dhigaan adduunka iyo Soomaalidaba. Waxaan rajaynayaa mar kale inaynu wacdaro kale u dhigi doonno, innagoo ka shaqaynayna sidii ummadda Soomaaliyeed midnimo, wadajir iyo iskaashi ballaaran wada gaari lahayd. Dadka reer Puntland mar kale waxaan leeyahay hambalyo, dal iyo dibadba idinkaa leh, idinkaana ilaashanaya, cidna loo baqi maayo.
Tiirka ugu wanaagsan waa hannaanka dimuqraadiga. Muxuu yahay marka hannaanka dimuqraadiga? Puntland waxay caadaysatay tiir u ah 5ta Janaayo sanad walba in isbeddel doorasho inay dhacdo. Waxaa nasiib darro ah oo dowladnimada foolxumo ku ah oo hannaanka dowlad dhiska ceeb ku ah in madaxda Soomaaliyeed iska caadaysato kuraasta inay iska fadhido. Waana arrin khatar ah oo isbeddelka iyo dowladnimada iyo is-aaminidda iyo ixtiraamidda dastuurka ceeb weyn ku ah. Tiirkaasi waa tiirka koowaad oo ay tahay Puntland inay ku faanto oo dowladnimada tiir u ah. Puntland maxaa lagu dhisay? Waxaa lagu dhisay himilo iyo aragti fog oo Soomaaliya isuna keeni karta burburkii kadib iyo dowlad waagii iyo kala irdhowgii, waxna la wadaago, waxna la kala wada yeesho. Puntland waxay.
Xaqiijin doontaa maalmaha dhow doorashooyinkaynu soo qabannay oo taabagala. Sideedaba asalka dowladnimadu hanaanka casrigaa ku dhisan dhowr tiir oo arkaanteeda haddii laga waayo wax lagu suureeyo aynaan garanayn ayaa sal ah. Waxaa ka mid ah doorashooyin hufan, kalsooni leh, dastuuri ah. Waxaa marka halkan anigoo xukuumadda hadda anigu aan ka mid ahay, anigoo ka tirsan ururka Mideeye, oo saaxiibkay guddoomiyaha cusub ee maayirkuna oo ururka Mideeye ka mid yahay, saaxiibkay Axmed Cabdi Hurre iyo Jaamac iyo ragga halka fadhiyana Qorsheer iyo maaqanta hadda inay kaa ku biireen, iyo Siciid Maxamed Raagi oo Mideeye ka tirsan, rag xoog la halka ku fadhinaa Puntland iyo gabdhaba. Puntland waxay qaadatay hanaanka ku kalsoonaanta doorashooyinka. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay oo Puntland ku foogan tahay in dastuurka si saxa oo macno leh oo aragti iyo hufnaan leh in dastuurka dib loo eego Puntland. Wixii ka khaldan la saxo, wixii u baahan wax lagu biiriyana la biiriyo, insha Allah biidnillahi kariim. Puntland waxay taabo gelinaysaa hannaan doorasho oo dadweyne, waana in teed oo loo dhigay teed iyo tiir adag, tayo leh, taabagalna ah. Ma ismaqallaa? Waxa weeye caawa waa habeen farxadeed, laakiin habeenka farxadeed oo aan farxadda shacabkeena la wadaagayno, waana rabin inaan wax kaleeto ka qaso. Waxaan rabaa mar kasta inaan xusno tiirkaynu u dhigaynaa dowladnimada inuu yahay mid dhab ah, dadka wax taraya, talada dadku leeyahay, laguna tanaado, insha Allahu biidnillahi kariim. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinku dheereeyo ma rabo. Magaalada Boosaaso magaalooyin kale waa ka duwan tahay oo dadku suuxay shaqa tagaan, laakiin beri waa fasax, insha Allahu biidnillahi kariim. Aan u ducayno, bogaadino, hambalyayno ciidamadeena geesiyaasha marka koowaad, marka labaadna aan u ducayno intii inaga dhimatay, marka saddexaadna aan u ducayno intii dhaawacantay Ilaahay u dhagadhayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, farxad ku ciida, sanadka sanadkiisa Puntland barwaaqaa Soomaaliya ku gaarta.